Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada laba xildhibaan oo u taagan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madashani ayaa ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani, cuqaal, suxufiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Injineer Maxamed Cali ayaa dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen madashaasi, waxaana uu sheegay inaanu dooran xilal badan oo dowladda ah, kuwaasoo ka waaweyn kan uu isu soo taagay, balse uu doonayay inuu wax ka qabto daldaloolooyinka caasimadda iyo baahida loo qabo golayaasha deegaanka.
Maskabyo badan oo dowladda ku jira maan dooranin. 20 sannadood in ku dhow oo iminka dalka ku soo noqday, dhibaatooyinka iyo foogooyinka qoldoloolada maanta caasimaddeenna ka muuqda ayaan doonayaa in aan wax badan ka taro haddii Ilaahay idmo. Maanta sidaa aad ii soo ajiibteen ee u timaadeen halkan ee ballaadhan, farxad iyo rayrayn bay noo tahay.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka ee Solja, Maxamuud Jaamac Xuuto, ayaa isaguna dhankiisa aada ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo dadweynihii ka soo qayb galay madashaasi, waxaana uu sheegay inuu golaha wakiilada ku matali doono saxaafadda Somaliland.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa sida uu saaxiibkay Cabdirasaaq Cismaan, weliyihii afka saxaafadda ku hadlaya, halkan ka jeediyey. Cidda kale ee aan u tegayno golaha wakiiladu ma aha cid kale, waa saxafiyiinta Somaliland oo aad og tihiin oo aad igu barateen inaan har iyo habeen ka hadlo tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto, in aan wax badan ka tari doono intii aan ka taray. Xildhibaan hore oo weriyaha baa joogay, Xildhibaan Axmed Ducaale. Waxaan bedeli doonaa aniga weriyaal kalaba runtii xildhibaankaasi oo aanu codka saxafiyiinta runtii ka muujin doono golahaasi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ugu horreyn bogaadiyey labada musharax, waxaana uu sheegay in haddii ay ku guulaystaan xilalka ay u sharaxan yihiin ay noqon doonaan mas-uuliyiin qaran, sidaas oo ay tahayna loo baahan yahay inay gutaan waajibaadka ummadda ka saaran.
Musharaxiinta waxaynu uga baahan nahay, sida iyaguba way ka caddeeyeen, inay noqdaan xildhibaano qaran, hadduu deegaan yahay iyo hadduu wakiile yahayba, oo marka qof waliba meel uu ka soo baxaya, laakiin mas-uuliyaddu adoo beesha qura kama saara, qarankoo dhan bay ka saaran tahay. Ninka deegaanka gala waxaa looga baahan yahay shacbigii Somaliland hadday ugu yaraadaan, halkan waxaa ku nool 40% inuu cadaalad sameeyo. Musharaxa golaha wakiilada waxaa looga baahan yahay inuu xukuumadda la xisaabtamo, inuu shuruudii dalkani u baahnaa u sameeyo. Waxaa filayaa Xuuto wuxuu ahaa muddo dheer, inkastoo labada xildhibaanba ay ahaayeen saxafiyiin, Xuuto aad buu saxaafadda uga soo shaqeeyey. Waa loo xidhay, guddoomiyihii saxafiyiintu noqday. Ninkii ku-xigeenka ahna waa saaxiibkay. Waxaan u malaynayaa maanta in kursigiis ku ballaarin doono haddii Alla ka dhigo.
Munaasabaddan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay goobo dalka ka mid ah ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Khadir Qowdhame, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.